Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalkan waa muuqaal isku jiro, insha Allah waa ka heleysaan, aad iyo aada uga heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan waxaan joogaa shaqada, dukaankaa joogaa, waa waqtigii la xiraayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego alaabtaas, productigaas waa ilmaha, alaabta ilmaha ay ugu wareeriseen. Soo discountiga aan raba inaan idiin geliyo taariikh 1 ka bilaabana discountiga, insha Allah waa inaa u diyaar garowdaan. Qofkii raba haddana wuu soo doonan karaa. Asxaab waxaa jirta oo jecel inay alaabta ilmaha la isticmaalaan. Haddii aa rabto waa la isticmaali kartaa, waana caraf maleh, wax oo sensitiveka ilmaha oo dhibaayana ma ahan. Haddii cunugaaga sensitive yahayna, maasha Allah, aad kuuga caafimaadi doonaa insha Allah, waana kasoo duceyn doontaa. So waxaa rabaa inaa screenshot ka qaadataan insha Allah. Markaan dukaankaa joogaa, waxaa rabaa inaan ka baxo oo markaan baxo kadib aan gurigii, reerkii, adduunkii aan u cideeyo, ma fahanteen? Hooyo haddaad tahay oo mas-uuliyadna ay ku saaran tahay, soo wax walba way ku hor yaalaan, ma fahanteen? Markaan buuq badanaa ka jiro dukaanka, that's why aa videoga aan codka u saaraya oo u aamusanahay. Setkan waa setka ilmaha, shaambadii iyo conditiontii iyo saliidii waaye, ma fahanteen? Waana 500 ml, 500 ml waaye. Saliidana waa 250 ml waaye, saa u ogaataan. Qofaa la hadlaya wax weydiinayo. Soo marka buuq zaaid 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 aha ka jiro insha Allah. Waa kasoo doonan kartaan dukaanka. Asxaabta qaaliga ah, qiimo dhimista igu wareeriseen taariikh 1 ka bilaaban ilaa taariikh 15 ay ku egtaa insha Allah. Isa soo xaadiriya una soo diyaar garooba insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Haddii hadda aa muhiim u tahayna waa doonan kartaa insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Markaa muuqaalkan aad duubayo, waa rabi inaan dukaanka codka idinkugu saaro, laakiin dukaanka maxaa codka idinkugu saaraa? Qaylo saa-idaha ka jirto, ma fahanteen? Aada u mahadsantihiin. Qofaan wax stop dhahay kaamirada, waa soo laabtay, qofaa wax siinaya markaa waqtigii la xiraayana waay. Waa fahanteen maaho? Markaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro insha Allah, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Kaas yar oo gacanta ku hayo waa saliidii ilmaha, waa 250 ml waaye. Labadane waa shaambadii conditiontii, waa 500 ml waaye. Marka size yar ma ahan, waa size weyn. Alaabaha agadna beebiyaasha waxay u badan yihiin 300 ml, ma fahanteen? Marka kan waa 500 ml waaye, hadduu Ilaah yiraahdo waana ka faa'iidaysiin insha Allah. Soo beebiyaasha aan ugu barateen oo dhan sizeskaana ka weyn, ma fahanteen? Sizeska kale waa 300, sizeskaana waa 500. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah muuqaalkan hadduu idin soo gaaro. Kadib waxaa rabaa dukaanka markaa xiray oo xaafadda taga inaan cashada kasoo tuuro oo maxaa la dhahaa caawa la cuni lahaa, sida aad kusoo daawateen maxaa la dhahaa muuqaalka hordhaciisa. Okay, aada u mahadsantiin insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalka hadduu markaan meeshaan isla soo gaarnay, waxaa idinka codsanaya insha Allah inaa subscribe i saartaan, like gareysaan, share gareysaan, asxaabtaada kaleeto aa la wadaagtaan. Aada u mahadsantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa imaaday xaafadii asxaabteeda qaaliga ah. Hilibkaana rabaa inaan kasoo tuuro. Si yaryar ma u jarjarno, si waaweyn u jarjaranya oo xibin xibin, micnaha oo xibin xibin ah. Waa fahanteen oo maleynaa, xibin xibin u jarjaran yahay. Soo marka maadaama xibin xibin u jaran yahay, wuxuu iskugu jiraa garab, lug, sarar. Okay, waa garab, lug, sarar. Okay, hilibka markaa sidaan u sameyso oo degdegsantaa, 1 2 3 yaa la alaabtan ha i dhibin. Waxaan ku dhaha daqiiqadii kasoo tuureysaa. Marka rooti iyo hilib, malawax iyo rooti, adiga midka aad jeceshahay inaad ku cunto aad jeclaan lahayd, commentiga iigu soo gal insha Allah. Labadaba waa qabnaa, okay, because tiimkan dadkan waa kala nooc nooc, ma qaaraa rootiga rabo, qaaraa malawaxa rabo. Adiga kee tahay? Adiga kee tahay? Saliidaa soo qaata asxaabteeda qaaliga ah, waa kusoo shubayaa. Saa ujeedaan, hilibkana hilib oo caata ena ma ahan, waa hilib oo maasha Allah waaye. Markaa saliid soo qaato oo kusoo daro, waxaa rabaa wax walba inaan kusoo daraayo aa ila socotaan insha Allah. Saa ujeedaan, waxaan kusoo darayaa paprika. Saliidan waxay ahayd 2 qaado. Okay, saa ujeedaan, suuqina waa ka imi soo maa cashadeen kasoo tuuraya. Soo markaa paprikaha kusoo daro, wax walba oo ku daraayo waxaa rabaa inaan idiin sheego oon ila fahantaan idinkan insha Allah, aa ka faa'iidaysataan. Waxaa kusoo daray garam masala. Garam masala qofkaa garanaynin maba umaleynaya inuu jiro. Garam masalaha waxaa waa midka aan wax walba ku darsano oo aad iyo aad cuntada u carfiyo una macaaneeyo. Kastamkana way garanayaan. Okay, garam masala kusoo daray. So marka inta badan waa idin tusaa sawirada, laakiin way fahmayaan kastamkayga because aaday iigu xiran yihiin.
Waxaa kusoo daray hal xabo maraq digaag ah. Waa maraq digaag oo hal xabe ah. Okay, waa jijibinayaa marka siduu hadhuu dhexda uga galo, aada ugu jijibiyey. So waxaan sameeyey si u jajabo. Marka waxaa rabaa inaan kusoo daro hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan maraynaa babriika, garam masala iyo maraq digaag. Saa ujeedaan waa filfil. Step by step waxaa rabaa inaa fahantaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa filfil. Filfisha cuntada way carfisaa wayna macaaneysaa, maasha Allah waaye, ma fahanteen? Waxaa kusoo dara basal iyo barbarooni. Baaqolun waa lagu karin rabaa hilibka. Waxaa kusoo daray baradho oo si roon oo qiyaas ah usoo jarjaray. Alaabtan haddaa barato oo waxaan ku dhahay 1 2 3-ga, waxaa ku dhahay maasha Allah, reerkaaga ilmahaaga way ku fadhiyaan. Okay, ha i dhibinaa la dhahaa, iga dhamaada. Marka maraq digaaga aa kusoo daray iyo cusbada hadda ku daraayo waa isku qiyaasooya. Okay, waa inaa qiyaasta ay kuu fadhido. Cunto karinta laguu sheegayaba waa qiyaas. Haddii qiyaastaada qaldan tahay, cuntadaadana ma fadhido. Okay, marka muhiimadda waxaa waaye qiyaasta. Cuntada waxaa laga cuno waa dhadhanka iyo qiyaasta. Cuntada haddaysan dhadhan lahayn, qiyaastana way halaabaysaa. So marka kabsar caleentii, toonta carafteeda waa jeclahay. Marka laba qaada kusoo daray. Maxaan kaa haleeyey yaa? Maxaan kaa haleeyey asxaabey? Laba galaas biyana usoo dhiiba. Okay, kan waa galaaska hore, haddana galaas kalaa kusoo daraya. Waa ujeediin soo ma? Laba galaasoo biyo ah. Labadaas galaasoo biyaha hilibka iigu bislaanayo. Okay, hilib wuxuu noqonaa kala dhacdhacayo, ma fahanteen? Marka wixii aan kusoo dardaray, cusbadii iyo garam masalihii iyo barbaroonigana, biyihii markaa ku shubto wuu qoyayaayo, hilibkii aan rabaa inaan ku qaso. Okay, markaa saas ee noo mareyso, waxaan soo qaatay digsigii qaylinayay, pressure cookerka. Iskana ilaaliya, si fiican iskaga xira Soomaali weyney. Walaahi bilaa riskigiisa badan, saa uga cabsada ma malayn kartiin. So hilibka meelo meelo iska haysta ayaa ku dhahay 1 2 3 aa la dhahaa, ma fahanteen? Alaabtan ha idhibinaa la dhahaa. Waa qabtay, waa isku qasay. Okay, labadaas galaas biyana wuu ku bislaanayaa. Daboolka u dhiibay. Okay, marka dhinaca kaleeto waxaa iigu karsan shakshuuko, laakiin ma idin duuboyo. Okay, shakshuuko aa jirto. Marka shakshuukadaas iyo malawax iyo rooti iyo hilibkaasaa la cunayaa. Okay, marka hilibkii waa kanaahe. Markuu qayliye qayliye qayliye, ila qaylama idin duubi karaa, ilaaha ilahe, laakiin wax walbo ku daray waa idin duubay. Baradhadina waa taasaa, hilibkina waa bisiliya, baradhadu waa bisisha, wixii waa isku carfeen, wixii waa isku yaa wax laga hadli karo ma noqonin. Wax waxay noqdeen oo non stop ah. Dee waxaa ku dhaha oo hadal iyo wax dhan aan u baahnayn oo qofka u geysa. Waxaan ku dhahay digsigina waa kaasaa, dee iga tiriya, markhaati ma ka tihiin alla alaabtaas yaa. Hilibka waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Alaabey asxaabey, alaabtan caadi ma ahan. Macaanka, carafta, dhadhanka, kal iyo laab haddaa maqli jirtay, waa kal iyo laab. Haddaa maqli jirtay, waa kal iyo laab. Marka shakshuukana way jirtaa. Team shakshuuko iyo waxay isku cunayaan hilibka iyo malawax. Team waxay isku cunayaan shakshuuko iyo rootiga iyo malawax. Maya, team waxay isku cunayaan shakshuukadii rootiga iyo hilibka. Team waxay isku cunayaan malawax iyo shakshuukadii hilibka. Mar walba hilibka kama hara, dhinacaa laga saarooyaa, ma fahanteen? Laakiin aniga waxaa jeclaystay hilibkan oo softiga oo kaala araga oo waxaan ku dhaha jaleeca ah oo dhaylada oo waqti badan kaa qaadanaynin aan kasoo tuuray. Malawaxna waa duboya, waana sii daangeynoya, ma fahante? Waa la duboya, waana lasii daangeynoya. Marka saasa xoogaa qafiif qafiif uga soo dhigay, laakiin 1 2 3 aan ka dhigay, ma fahanteen? Malawaxa waxaa waaye ha idhibinaa la dhahaa, ase naftirkiisa qafiif waaye. Waa kaasaa, saasa usoo dubooya asxaabtida qaaliga ah. Teamkan way yaacooyaan, ma fahanteen? Haddaa muuqaalka ka heshay, like garee, share garee, asxaabtaada kala la wadaag. Adiga teamkee tahay? Ma team rooti iyo shakshuuko iyo hilibaa tahay, mise team oo waxaa tahay malawax iyo shakshuuko iyo hilib? Commentiga soo gal, teamkee raaci laheyd adi alaabtaas dhandhanaanka? Teamkee ku cuni laheyd? Ma rootigaa ku cuni laheyd? Ma malawaxaa ku cuni laheyd? Maxaa ku cuni laheyd? Maxaa ku cuni laheyd? Anoo jikadii kasoo baxayna waa kanaa oo qubeyskeygii, alaabteydii, adduunyadeeda isku diyaarsado inaan nasta aan diyaar u ahay, ma fahanteen? So waa kaasa asxaabtida qaaliga, waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowsa. Waxaan idin leeyahay dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaada insha Allah. Waxaa inoo balana muuqaalkan iyo muuqaal kaleeto oo qurux badan inaan ku kulanno insha Allah. Aada u mahadsantihiin sida aa ii follow garaynaysaan oo ii subscribe-ka iigu saareysaan insha Allah. Aada idinkaga mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba iga daawanayso. Waa fahanteena u maleynaa. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku barakeeyo. Yaa Ilaahay ha ku barakeeyo, aamiin dhaha. Marmar bay samada iska furan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.